Ciidamo ka tirsan daraawiishta Galmudug oo wata gaadiidka dagaalka oo shalay gaaray deegaanka Wasiil oo hoostaga magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa saaka kaabay ku haya deegaanka Bacadweyn oo dhowaan ay la wareegeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kadib markii halkaasi ay iskaga ambabaxeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21, halkaas in muddaha dagaal khasaare kala duwan dhaliyay kula galay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada kusugan koonfurta gobolka Mudug ayaa warbaahinta u sheegay in daraawiishta Galmudug oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 21aad ee koonfurta gobolka Mudug, ka bilaabeen howlgal ka dhan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaasna qorshii ugu dambeeyey ay wadaan aynu ka howleyihiin sida Al-Shabaab gacantooda looga saari lahaa koonfurta gobolka Mudug, si gaara deegaanka Bacadweyn oo dhowaan ay la wareegeen. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in howlgalkan ay bilaabeen uu noqon doono mid dhammaan gobolka Mudug Al-Shabaab loogu xareyn doono, islamarkaasna gacanta maamulka dib loogu soo celin doono. Dhinaca kale, xildhibaano wasiire ka tirsan maamulka Galmudug ayaa saacadaha soo aadan ee maanta la filayaa inay gaareen furimaha ay ku sugan ciidamada doonaya inay la wareegaan deegaanka Bacadweyn ee koonfurta gobolka Mudug ee iskugu jira daraawiishta iyo militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad. Mas-uuliyiintan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa halkaas u tegaya in ciidamada ay ku dhiirigeliyeen in Al-Shabaab Bacadweyn ay ka saaraan, islamarkaasna Galmudug ay garab taagan tahay. Galmudug ayaa marar badan sheegtay in Al-Shabaab laga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Mudug iyo Galgaduud. Waxaase xusid mudan in maalin maanta ka dambeysa ay la wareegaan deegaano badan oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.